Lama jimca.
Bal maamada kaamarada ka fogey, bal maamada iyo wiilka hala wada arka markee. Hadda cisbitaalka imisaa joogtaan?
2 jimco, 2 jimco, 15 beri.
15 beri ayaa joogtaan. Cisbitaalka magacii?
Madiin magaca shel makasaw an. Madiina wali la dhahaa isbitaalka magaca shel makasaw. Isbitaal Madiina la leyla dhiigi.
Cisbitaal Madiina joogtaan. Digfeer muu ahaa magaciisa? Marka dowladda midan caawisay?
Anu aawana ma aragna. Maya.
Wax dowladda oo aad caawimaad ka heshan ma jirto?
Maya, alehey an.
Okay, Cisbitaal Madiino. Habeenkii marka waa 15 beri hadda joogtaa, meeqaa laydinku leeyahay?
1000.
$1000.
Haa.
Cisbitaalku marka maxay dhaheen maadaama aad tihiin dad dan yara?
Ana dan yarya dhahay, ilmaha dadna manhaay, walaalayaalo wax ma wax mahay ma malagaa yeelay, wax soo raadeen dhahay, lacagta waa lagaa rabaa.
Cisbitaal Madiino, Cisbitaal Madiino shakhsiyaada iskala gooniya miya?
Dowladda balata ma oshi ah.
Waa cisbitaal oo shakhsi iska leeyahay miya, dowladda iyo waxa malaha? Ha, Cisbitaal Madiino dowladda inay leedahan umaleyn jiray oo dowladdu ay fangarayso. Ma cisbitaal dowladeed ba? Hadday dowladdu tahay maxay lacagta uga rabaan? Wadankan saaxiib, wadankan qof kasta meesha uga carar karto uga carar. Meel allaale iyo meeshaad lug ku gaarto ku tag. Dhalinyaro, waa idinla talinaa aniga, lugtiinu meesha idin geyso ku taga. Soomaaliya there is no future. Wadankan ma dhowa, wadankan waa waxa aragteen waay. Qof kasta ee daawanaya ee Soomaaliya jooga, meeshay lugtaada ku geyso Soomaaliya kaga aad, isaga tag. Ilaahu maa dahab xataa maamada ay leedahay ka carar meesha. Ii kaadi. Kaadi, qofkan block saarayahay. Waayahay. Kaamirada dhinaca u durji, dhinaca wiilka wax yar u durji, adoo meesha ka dhaqaajin. Wax yar u durji, durji wax yar, wax yar hoos u dhig kaamirada, hoos u dhig kaamirada wax yar, macnaha si wiilka loo arko. Kaamirada dhinaca wiilka uu badi, maamada ku aadisa walaal. Ha, marka hoos u dhig wax yar kaamirada, macnaha hoos u foorari. Ha, okay, waay. Lambarkaada EVC da noo qor maamo.
Furaha 9.
061, furuhu waa 9, haye.
80.
80 oo ah 80, haye.
45.
45.
69.
69. Waa 061, furuhu waa 9, 804569. Magaca maxaa soo baxaya?
Qasiida Maxamed Cilmi.
Magaca?
Qasiida Maxamed Cilmi.
Qasiido?
Maxamed Cilmi.
Weligay ma maqal qasiido. Qasiido, okay. Qasiido Maxamed miya?
Haa.
Qasiido Maxamed Xamar waay, soo maaha?
Haa.
Haa, waayahay. Dadka horey ka soo qoreen waa dad fiican.
Maasha Allah.
Kaamirada afka hore saliid bay leedahay, ma tirtiri kartaa walaal? Qofka mobilka hayow, kaamirada hal mar marada mari. Haa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Taleefonka niclaha soo qaba maama, codkana u fur. $1000 ma aruuri karnaana idinla tahay walaalayaal? Maamada $1000 baa lagu leeyahay, ma loo aruuri karaa? Okay, waaye.
Codka mu furtay?
Haa, lanfuri.
Waayahay. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Bismi illah, bismi illah, bismi illah. Awal iyo aakhir, ilaahu noo fududee. Ilaahu intii sadaqa baxsatana ka aqbal sadaqadooda, intaan haysana sii. Commentiga dhalinyarada lambarka kusoo qoraya, wiilashii gabdhaha iyagana dembigooda la dhaafo. Lambarka iyo magacaasa usoo qoraysaan oo Nimcuush Beyb ugu horreeya, waa mahadsantihiin, jazaaka Allahu khayran. Iyo Ramle iyo dhalinyaro badan arkaa, Yaasmiin iyo aadaad u mahadsantihiin walaalahay, iyo Kunkaroon iyo inta lambarka iyo magaca soo qoraysaba, gacantu idinma gooda Ilaah idinkii. Wiilkaa meesha fadhiya ee gubtay, ee gacanta u duuban tahay, ee wejigiisa faashadda ku duuban tahay, qofkii $1 ama hal ubax u diraa, Ilaahay waxaan ugu baryayaa inuu muraadkiisa adduunyo iyo muraadkiisa aakhiraba Ilaahay u sahlaa. Qof kasta ee wiilkaa gubtay, wiilkaa adeerkii gubay, qof kasta ee $1 ama hal ubax ku sadaqaystaa, Ilaahay waxaan ugu baryayaa muraadkiisa adduunyo iyo kiisa aakhiraba inuu Ilaahay u aqbalo, inuu Ilaahay u sahlo, inuu Ilaahay u dedejiyo, Ilaahay idankii. Haa, wiilkaa sariirta jiifa, lambarkiisa la soo qoraya, Muqdishuu joogaa, hal ubax iyo hal doolarba ninkii ku sadaqaystaa, wiil iyo gabarba, Ilaahay waxaan ugu baryayaa awlaad badan oo baari inuu Ilaahay siiyo. Ilaahay waxaan ugu baryayaa xoolaha inta yar uu haysto inuu Ilaahay u barakeeyo una badiyo, cimri iyo caafimaadna inuu Ilaahay siiyo, kan dembigiisa iyo kan waalidiintiisana Ilaahay dhaafo, inuu Ilaahay dhaafiyo. Adduunka waxa weeyaan waa dhib badan yahay. Haa, qof kasta, wiil iyo gabarba, waxay daawanaya caawa, sadaqadu sadaqadii hore waa ka duwan tahay. Ilaahay waxaan ugu baryayaa qof kasta wiilka $1 ama hal ubaxa ugu yar ku sadaqaystaa inuu sadaqadiisa Ilaahay aqbalo, sadaqadii adduun iyo aakhiraba anfacda inuu Ilaahay uga dhigo. Ayaan waa maasan tahay. Qof kastoo Ilaahay dartii iyo Soomaalinimo saqiirkaa sariirta jiifay gubtay $1 ama hal ubax ku sadaqaystaa, sadaqadiisa adduun iyo aakhiraba Allah ka dhiga tii la aqbalo. Haa, qofkii live-ka shargareeyaa sidoo kale dembigiisa Allah dhaafo. Shaashadda qofka garaaca sidoo kale muraadkiisa Allah sahlo. Lambarka dhalinyarada soo qorayaan sidoo kale, Ilaahay idankii muraadkiina Allah sahlo. Haya maamo, lacag ma ku soo gaartay?
Haa, waa arkay aaba, kheer Allah ka siiyo.
Maxaa ku soo gaara? Waa inaad ii sheegtaa hal hal.
Dee.
Maama, haddaadan lacagta aqoonsida loo fiirina waa wareer.
Waa kala kasay.
Saa dhib male, qofka soo dira xataa muhiim maana. Hadda lacagta jamaca meeqa haysataa?
Fiiri.
Ha, inaad ma gacan fududiin, dad gacan fudud ma tihiin.
Ay, dhaqso. Ya. Ya. $26.
$26 bay noqotay.
Haa.
Adiga balansigaaga si loo fiiriya ma taqaanid, maamo, waxay kugu jira?
Maya. Baadiya ay adaan.
Marka maba taqaanidba wixii kugu jira telefonka?
Maya.
Dadka se ugu shaqaysaa marka haddii qofku ku dhaho war lacaan kuusoo dira, se waxba kuusoo dira?
Dad ninka Ilaahay yaqaan waa isiya, ki kaleedna waa kay hortisa u socona.
Marka ma taqaanidba haddii $100,000 caawa laguu soo diro.
May.
Allah
Wiil ana dhaliya jooga oo yarkaasa iinday oo kan mid oo kan oo kisto ka higin.
Hadda yaa kula jooga?
Hadda ilma iila jooga.
Maya, yaa lacagta hadda kuu fiirinaya?
Yarka.
Yarkee?
Tasi Sudaan.
Idris.
Idrisa.
Haa, yarkii Suldaan ee fiidiyoda soo duubayay.
Haa.
Waaya.
Usa.
Ii suga marka, bal wax yar ii suga, bal wiilka ku qabo, wiilka hal mar ku qabo adoon kaamirada ku dhaweyneyn.
Kaqabo.
Maasha Allah, qofkaas wax soo dirayo, bal PayPalkiga meesha kusoo qoraya, isuga bal PayPal. Waayahay, PayPalka East African 2019 ma aragtaan? PayPalka waxa meeshaa soo saara ma la arkayaa? $50 ayaan usoo diray, fiiri dheh, malaba UK $50 maku soo gaarta, maamo, oo Ingiriiska laga soo diray?
Waa fiirina.
Bowsi, bowsi, waa wiil hoogay oo gubtay. Innaa lilaahi. Ilaahow nolosha nagu gubin, ilaahow nolosha nagu gubin. Waa nin balanbalay, waa canug yaroo balanbalo agoona. Waa ninka keliya sadaqada ku baxdo intaan TikTok joogay. Wixii kala beenay ahaayeenba.
Ah, waa soo gaara.
$50 soo kuma soo gaarin?
Maya dhawaay.
Maya, maya, weli mana soo gaarin.
$50 markay ku soo gaartay ii sheeg.
Maya, weli.
Waayahay, wiilkaa waa aragtaan, soo maahan? Maamada dhinaceeda jiifa. Warama qof aan arkin baa jiro caawa ila joogo i daawanaya? Wiilkaa cid aanan arag miyaa jirta caawa oo dhihi karta ma arkno? Wiilkaa waxaa sidaa u gubay waa adeerkii. Walaalahay, qofkii ay u fududdahay PayPalki inuu wax ku soo diro, waa kanaa PayPalkayga. Waxaa igugu jiraan u malaynayaa $1 iyo $1.02 baa iigu jirta. Ma aragtaa? $1.02, $1.02 aa igugu jirto. Intaasaan anigu leeyahay. Waxaa u soo dirtaan intaan idinka tusinayaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. PayPalka intaan waxaad ka hormarinaysaan @gmail.com, @gmail.com baad ka hormarinaysaan. Seela ma haya walaal, I'm not in USA, Africa waxaan iska joogaa meel u dhow. Marka malab haya oo kusoo qabanaya hun marka.
Idriso, 50 abo, 50-ka way gaartaa. Iisoo dhacday message iisoo dhacay, lambar 05 u dambeysa ka fiiri dheh.
Maamada nama soo gaarinay leeyihiin, maba yaqaanaan sida wax loo arko.
Message iisoo dhacay, lacagta way gaartay aa iisoo dhacday.
Ah, wayna soo gaartay.
Haa, maasha
Soo gaartay.
Hadda idin soo gaartay?
Waa mahadsantihiin, haa, waana soo gaartay.
Waaya, gabadhaasaan u duceynaynaa marka. Malaba waa mahadsantaha walaashay, jazaaka Allahu khayr.
Muraadsi Allah siiyo.
Yaa kuwa asxaabta UK na share u dhahay, please aan caawino. Wallahi caloosha ay hurtay, please aan caawino.
Waa caawinaynaa. So walaalahay, ikaadi maamada aan hoos waxyar uga dhigay. Waayahay, PayPalkayga hoos aan kusoo qora, qofkii wax kusoo qoraya u fududahay wuu kusoo diri karaa. Wiilka maamada ha ku qabanina, wiilka ku aadi walaalkii waxyar. Maamada wiilka ku aadi, wiilka dadka in arkaan rabaane. Waxyar ka fogay kaamarada xoogaa gaalada haa, hadda okay, waa nalama fahmaye. Sawirkaan kor uga qaadayaa marka waxyar. Waayahay, hadda gaalada waa axdi karnaa. Walaalahay, Ilaahay waxaan uga baryayaa wiilkaa intii caawisay oo malaba ay ugu horreysay dembigooda Allah dhaafo, muraadkoodana Allah sahlo. 12 sano jir agoona oo la gubay oo adeerkii uu gubay, aabbihii la dhashabaa meeshaan saaran, adeerkuna waa xiran yahay cisbitaal Madiina uu cunugaa jiifaa. Waa agoon 12 sano jira. Waxa la siiya agoona ugu qiimo badan. Ninkan weligii agoon wax siinow, wax lagu sadaqaysta agoona ugu qiimo badan. Waana agoon weliba caawa inta la gubay cisbitaal Madiina dhex jiifa. Ilaahu qof kasta agoonkaa caawiya caawe. Ilaahu qof kasta agoonkaa caawiya caawe. Kii $1 ku caawiya, ilaahu isagana caawe. Kii hal ubax ku caawiya, ilaahu isagana caawe. Haa, ninka agoonka ah qof kastee caawiya Allah caawiyo. Qof kasta ee agoonkaa caawiya Allah caawiyo. Kii comment ku caawiya Allah caawiyo. Kii share iyo shaashada garaaca ku caawiya Allah caawiyo. Kii waxa weeyaan dhaqaale ku caawiya Allah caawiyo. Kii duco ku caawiya sidoo kale. Qof kasta 1004-tiinaas boqol live ka share gareeyo, meel dheer gaarsiiye. Walaalahay, wuu hadli karaa wiilka, haa, xaaji wuu hadli karaa, waa ii sheekeeyaba. Marka wixii ay u fududahay oo reer Yurub PayPal raba inay wax ku diraanna, PayPalka anaa iskale intaan kaa tusinaya. Markaa iisoo dirto, qoraalna iisoo raaci sababta aad sadaqada ula baxayso iyo muraadka aad leedahay. Waa dadka usii sheegayaa. Ilaa ay hadda wax lacaga lama soo dirin PayPalka. Marka Ilaahay idankii qof kasta ee caawiyaa, qof kasta ee caawiya wiilka Allah caawiyo. Wiilka agoonkaa qof kasta ee caawiya Allah caawiyo. Walaalahay, live-ka hala share gareeyo, shaashadda hala garaaco, meel dheer hala gaarsiiyo insha Allahu tacaala. Haa, haye maama, lacagta meeqay ku maraysaa?
Lacagta waxay maraysaa 250.
Boqol iyo
250.
250 miya? Ugaas, 250 soo maaha?
Haa.
250 waa iga hubtaa, soo maaha?
Haa.
Waayahay, waa mahadsantihiin. Ilaahay waxaan uga baryayaa wiilka inta caawinayso inuu Ilaahay adduunkana ku caawiyo, aakhirana ku caawiyo. Kan ubaxa u diraya, Ilaahay waxaan uga baryayaa ubaxiisa inuu sadaqa uga dhigo. Kan halka dollar ugu yar sadaqaysanaya, Ilaahay waxaan ugu baryayaa inuu Ilaahay sadaqa uga dhigo. Saqiir iyo kabiir, qof kasta, kan shaashada garaacaya, kan live-ka share garaynaya, kan lambarkiisa soo qoraya. Hadda wiilka xaggee geysiin? Hadda walaalayaal, wiilka looma jeedaya, calooshiisa unbaa ku qabateene. Kaamirada kor u qaad bal inuu ogaas. Haa, ka yarar fogey waxyar, dadku wiilka ha arkaan say u ogaadaan qofka la caawinayo. Waayahay, ninku waa kaasaa meesha fadhiya, waana agoon, waa agoon 12 sano jir ah. Inaad kaamiradii marba meelaa la aadaysaan, inaad meel iska saartaan idin fiicneed, ul aad iska soo gadataan. Walaalkay, wiilka wejigiisa ku aadi waxyar. Macnaha soo dhawey kama wado in adeer adoo meeshaada fadhiya kaamirada dhanka maamada unuu u wad weji. Haa, hadda waa okay, saasaan ka wadaa si dadku ay u arkayaan qofka la caawinayo. Seela ma haya walaashay, seel anu Jarmalkan jooga ilma adeerayaal, laakiin PayPalkan meesha aan saaran qofkii wax kusoo dira waa kusoo diri karaa. Anu PayPalkaasaan leeyahay, wax kale ma leh. PayPalka haddaa wax kusoo dirto intaan ka arkayaa. Qof kasta PayPal waa leeyahay, Yurub iyo America jooga. Adeerkiibaa gubay, godha ku dhacee, adeerkiibaa gubay. Haa, bala ha gubto ninka cunuga agoonkaa gubay iyo baas, waaba xasidba kaas, madaxan ka jar lahaa. Haa, wiilka ha la caawiyo. Hadday islaamnimo jirto, wiilka ha la caawiyo. Hadday soomaalinimo jirto, wiilka ha la caawiyo. Naagtan 33333 3 caawna soo qoraysa, mute iga saara. Dadka xanuunsan i daawanaya. Leylo, naagta ugu qoran tahay tubaakada u saaran, mute iga block isugu dara. Caawa dhan 333 bay soo qoray, wixii taa ma aqaan, iga block-ga. 50 aniga abow Suldaan Kaargo, waa maasan tahay. Haa, maamuusan waa u diri kartaa gift, waa la bixi karaan haddaad gift awoodaan. Gabar baa $50 idiin soo diraysa, Suldaan Cargo, iyadana muraadkeeda Allah u sahlo, jazaaka Allahu khayran. Hadda 250 meeqaan dhaafnay? Wax ma noogu darsameen? Haye haye, waa mahadsan tahay Suldaan Cargo. Wax ma ku darsameen 250? Haye, saddex ma dhaafnay?
Afar marayna, afar.
Meeqo?
Afar, afar.
Waaya, taleefanka lacagta in laga gediyo waa uu buuxsamayaa yaa.
Lacagta waafi aanay qaar ugu dirooyaa nool EVC toos mugu dirooyaan. EVC toos waxaa waaye 200 waaye, weliba ma gaari 300, limitka 300.
Haa, maya, 200ba taleefanka kale hadda ku tuur si aysan nooga buuxsamin. Waa intaas qof lababa kale soo diraa, mogtahay? Marka 200 hadda noo tuur. War waa mahadsan tihiin, war waa mahadsan tihiin, war Soomaali gobbaa tihiin, war dad nasabaa tihiin, war dad wax sadaqaystaa tihiin. Ilaahay dembigiina ha dhaafo, war Ilaahay dembigiina ha dhaafo, war Ilaahay muraadkiina ha sahlo. Soomaali gobbaa tihiin, dad nasaba, dad iscaawiyaa tihiin. Waxa yaree foosha xun ee miidiyaha laga arkaya waxa weye uma qabanayno Soomaali iyo wixii isdilaa. Soomaali waa dad nasaba, qabiil kasta ha lahaadaan, waa dad iscaawiya. Wiilkaa waa agoon, 12 sano ayuu jiraa. Waa dadkii uu Ilaahay yidhi biyahooda xataa yaan la cabin agoonta, ha layska ilaaliyo. Iska dhaaf inaad dhib u geysatay. Haanta agoonka biyaha ugu jiraan xataa ha ka cabin baa lagu yiri, oo iska ilaali xoolaha agoonta inaad cunto. Wiilka 12 sano jir waa adeerkii aabii la dhashay baa saa u gubay. Jantasiigalo intuu ku bilbilow wuxuu ku qabtay jante walaacad. Cisbitaal Madiinuu jiifaa. Agoonka indhaha isku haysta ee meel kasta ay faashada kaga duuban tahay ee aad wejigiisa aragtaan, ilaa iyo sanka waa muruxsan yahay. Sanka fiiri, sanka xataa waa muruxsan yahay. Wallaahi ninkii caawa hal ubax baa ugu yar ama hal doolare, wallaahi ninkaa waa nasiib badan yahay. Haddaad awoodidba oo aad haysato, caawa jaaniska aysu ku dhaafin. War haddaad ilmo rabta, caawa jaaniska aysu ku dhaafin haddaad wax awooddo. War haddaad owlaad baari ah rabto, caawa fursaddaas aysa ku dhaafin. War aan isku naxariisanno si uu Ilaahay noogu naxariisto. War agoon 12 sano jiroo guban baa meeshaas yaal. Ilaahu markhaati ka noqo inaan gaarsiiye. Ilaahu markhaati ka noqo, Ilaahu markhaati ka noqo. $20 ayaa la ii soo diray. Yaa ii soo diray? Allahuma salli calaa sayidina Maxamed.
Waxaa ii soo diray Aamina gabar la yidhaahdo oo Norway joogtabaa 20 soo sadaqaysatay agoonka 12 jirkaa leh. Maama, Allaha ku barakeeyo baa ii soo raacisay. Qof wax barto waa qofkaa. 20 bay soo sadaqaysatay wiilka agoonka, 20 baan u hayaa. Haa, gabar reer Norway ah oo Aamine la yidhaahda baa soo sadaqaysatay. Aaminay, waxa weeyaan cadowga ha jabo, jiroo joog, owlaadda baari Allah kaaga dhigo, muraadkaaga Allah kuu sahlo. War agoonka 12-ka sano jira aan caawino. War Soomaaliya, lifeka hala share gareeyo. War shaashada garaaca. War ninka agoonka ah qofkii caawiyo ka caawin karo caawo. Haa, caawiya walaalayaal. Ugaas, hadda lacagtu meeqay noo maraysaa? Shan ma gaarnay?
Ama 54.
Yaa muxuu dhahay maama? Xataa adiga laguma maqlo.
Mana maqashaa, Idris?
Haa, maxaa dhahday?
54 aa maraya ku dhehe.
450 hadda maraynaa. Lacagtan laga rabana meeqay ahayd?
$1000.
Haa, $550 baa naga dhiman. Ma dhowa, ma dhowa. Ha, Ilaahay unbaa soo dhoweyn kara. Ilaahay unbaa soo dhoweyn kara. $550 baa naga dhiman. Ilaahay unbaa noo soo dhoweyn kara. Haa. Ilaahay unbaa noo 50 aniga igu qor. Ayay waa mahadsan tahay, jasaaka Allahu khayra. Gabadha reer Puntland 50 aan ku qorayaa, waa soo diraysaa insha Allahu tacaala. Waa mahadsan tahay. 1100kiina hal mar shaashada wada garaaca, share gareeyana. Jin iyo insi wixii luuqa ku jira ugu dira. Maxaa ka gala adig? Ajir baad ka helaysaane. Saudiga adiku maalin walba wax laydiin soo share gareeya, adiku iska jiifa. Qof kasta luuqa ugu dira inta idinku xiranba. Haa, inta wada yani calaamadaysaan luuqa ugu wada dira inta ku jirto TikToka. Maalin walba balaaya idiin soo dira, ayagaba u dira khayrka, ajiraad ka helaysaane. 1100kiinaba lifeka share gareeya, tol iyo qaraabo haddaan leeyahay.
Haa.
Wiilkan maxaa ku dhacay walaal? Wiilkan waxaa ku dhacay nin adeerkiisu hadda xiran oo la xiray baa inta basiin ku bilbilay ayuu wallaacad ku qabtay jantasiigar. Markaas buu asaga dhan isla ololay. San ha dhihin, gacan ha dhihin, calool ha dhihin, weji ha dhihin, qoorta ha dhihin, wuu holcay. Haa, Ilaahay baa wax cadaabay, adduunka lagu cadaabay canugan yar. Waana agoon 12 sano jira, waana agoon 12 sano jira. Allaha cadaaba ninka canuga adduunka ku cadaabay. Marka caawiya, Ilaahu aysan balana cadaabin. Ilaahu aysan balaayana cadaabin. Adduunku ku cadaabay. Yaa yaqaan ilaa hadda sababta uu cadaabay? Lama yaqaan. Mana waalaa la yiri, nin bilwadla unbuu ahaa amuu bilibili iyo tramadol iyo isku darsaday B12, ma aqaan, Ilaahay baa og. Waxay ka tustay inuu gubo cunuga oo jansiir qabadsiiyo, balaaya u sawirmatay. Xamarna waa taqaanaa, maalmahan jiraca dabadiisa xataa sanka la saaranayaa la yiri, qiic inta la qiiciyo holac lagu shido. Ma jirac ahaanu u gubo, ma ogi. Meesha Xamar ahayd waa waalii bay noqotay walaal. Xamar is not safe. Xamar gabadhii xijaabniyada iskuulka ka timid xataa niman baa xabadka ku dhufanaya. Gabdhihii yaryaraa iskuulleyda ee 13 sano jirada ahaa iskuulkii xataa niman bay ka aadi la'yihiin. Marka Xamar waa meel hogtay oo ba'day oo balanbashay. Meeshu meel ma aha. Allaha ammaansada inta joogto. Ishuu berig berig ka siinaa. Adeer, may maqashaa? Igaarkey.
Hadal.
Waxay kaamirada hoos u dhig, gaalada ku xadaynana ma fahmayaan. Shaashada garaaca, bal hoos kaamirada u dhig, wiilka aragnay aan wax yar la hadleen. Hadda wiilka uma jeedo walaalkayo. Haa, adeer, may maqashaa? Taleefankaa ka fog, ima maqlahay, dhib mala. Waaya, wax ma soo dhaceen?
Waa way socdaan le, dhamaasiin.
Meeqay noo maray haddeertaan? Shantii waa galay dheh.
Shanta waa dhaafnaa maleynaa. Markaan waafi aanay kusoo dirayaan, waafi magu samaysan, waafiyaa lafta ugu sameynaya, wixii waafi ku jira fiirina, laakiin EVC caadi waxaa maraynaa $310.
Okay, EVC da saddexaan maraynaa, waafigana ii fiiri.
Waafiga 200 iyo walaxa haddaa ku arkaya, waafiga uu sameynaya.
Hay, waafiga hay bowsi walaalkay. Gurigaa guura ayaa soo diray, waa mahadsantahay walaalkay. Wax gift u diraya maanta waa iska yaraayeen, qolox qoloxda isaga dira. Anigu giftare iguma xirra inteeda badanoo waa iska taqaanaan, dadkaygu inta badan gifti ma diraan. Marka qofkii halkoo wax iyo halkoo diyaarad iyo wax u dhex gelin karaa ha u dhex geliya walaalahay. Bini aadanka saaxiibow, nimanka giftarka dira iyo dumarku beer naxmale moogta. Dadka lacagaha dhiibaya intooda badan waa dadba qalbi leh, giftarra ma ahan oo ma yaqaanaan sida gifti loo diro. Laakiin wiilka agoonka ah inay diyaarad u diraan waxaa uga qiimo badan nin kale oo may qaadana inay diyaarad u diraan. Giftarada saas waa maxaa yeele wuxuu ku leeyahy kan Ilaahay agtiisa unbaa wax ii yaalla haddaan u diro, laakiin qofka kale haddaan u diro adduunka wax ii yaallaan, marka aqra ma rabo ku leeyahay. Giftarka saas waa ninka libaaxa dira ama diyaaradda saas uu aaminsan yahay. Ilaahay xaggiisa waxba kama rabo ku leeyahay gift inaan ku helo. Lacag baa ii soo dhacday, $11.65 baa isoo gaartay. Waxaa soo diray Marwaas, qoraal buu soo raaciyey, wuxuu yidhi: "Assalaamu calaykum brother, please do not." Magacii markaan sheegay kadib uu dhahay aan qoraalkii akhriyay. Igu qaado walaalkay, xaal qaado. Do not say my name and may and masha Allah give that little boy quick recovery, thank you. Waa mahadsan tahay walaalkay, qofka lacagta ii soo diray. Haa, Allahu akbar, $90 ayaa ii soo dhacday. Waxaa laga soo diray London, United Kingdom. Abir nin la yidhaahda baa soo diray, wax qoraala sooma raacin. Allaahuma salli calaa sayidina Maxamed. Aan idin tusiya marka, aan idin tusiya marka. Lacagta waxay noqotay €118.51, €118.51 ayay isku noqotay totalka. Kow anay igugu jirtay €117 ay u noqotay asaga meelaha. Haa, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, allahuma salli. Ilaahu adaa mahadda iskale, ilaahum adaa mahadda iskale, ilaahu adaa mahadda iskale. Faatixada oo jamac ah loo wada maro, faatixada oo jamac ah loo wada maro, wiilasha iyo gabdhaha lacagaha sadaqaysanaya.
Salaamu calaykum Idrisow.
$100 ka fiiri bay tiri Sultaan Cargo oo markii hore 50 ballan qaaday.
PayPalka aniga waayaa, tiimkeyga waay.
Yaa?
PayPalka tiimkeyga waay.
Waa wada Ingiriiska.
Ha ha ha.
Norway hal ah, inta kale Ingiriiska waaye. Maasha Allah, Suldaan Cargo 100 baan soo diray bay tiri walaalkay. Suldaanka $100 ii fiiri oo Maraykanka ah.
Weli mana soo gaaran bro.
Hay, hadday soo dhacday. Kawsaraa kuu soo baxaysa.
Maya, weli waa.
Weli miyaa?
Ah.
Abo Idrisa, waa ku salaama. Faataxada ii soo maran abo qodaas.
Faatixadan afar kuu maraynaa, weli hawada kusoo maqan tahay, laakiin yaa abaay.
Ah, waa soo diray abo, waa la hadlay, waa soo tuuray ninka.
Haa, Suldaan Cargo, aan faatixada u marno, afar faatixo aan gabadha u marno, muraad adduunyo iyo mid aakhira inuu Ilaahay u sahlo.
Kawsar baa kusoo
Faatixa. Bismi illaahi araxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, araxmaan raxiim, maliki yawmi ddiin, iyyaka nacbudu wa iyyaka nastaciin, ihdina siraata almustaqiim, siraata alladhiina an'amta calayhim ghayri almaghduubi calayhim wala ddaalliin, aamiin ya rabbi alcaalamiin. Faatixada labaad ha loogu celiyo. Faatixa. Bismi illaahi araxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Faatixada saddexaad ha lagu celiyo. Faatixa. Bismi illaahi araxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Faatixada afraad. Faatixa. Wiilka agoonka ah ee la gubay ee sariirtaa jiifa cisbitaal Madiina, waxa weeye Suldaan Cargo iyo asxaabta kale ee Xaaji Axmed ka socotay malaba UK, dhalinyaradii kale, inta giftiga diraysa, Ilaahay waxaan idinkaga baryay muraadkiina adduun iyo kan aakhira inuu Ilaahay idiin fududeeyo. Saad jeceshiin Allah idin yeelo, cadowga Allah idinka qabto. Waxa weeyaan wax idan dhibo Ilaahay idinlama tuso, cadaab adduunya iyo mid aakhiraba Allah idinka badbaadiyo. Suldaanka mi maqashaa?